Sidaasay noqon kartaa, cadaadis bay noqon kartaa oo labada nin ay isku hayaan ee guddoonka baarlamaanka imaanaya maaragtay cadaadis siyaasadeed ku saaraya, laakiin siiqe iska timid oo la iskaga soo qoray oo uu Sheekh Aadan iska qortay maaha. Waa wax khilaaf salka ku haya, noocuu doonay ha ahaada, ama guddoomiyaha baarlamaanka ha ahaado ama khilaaf kale oo aynan weli ogaanin ha ahaado, laakiin waa khilaaf rasmiya weeyaan. Dastuurkii ay qorteen ee uu ku dhaqmayey intii doorashadiisa ka horreysay iyo doorashadiisa intii ka dambeysayba ee hadda isbedeshay uun shalay isbedeshay, oo shalay keliya saddex qoraal oo u malaynaya inay 3 saacadood isku xigta lasoo geliyey, saddexdii saacadood isku xigtay lasoo kala geliyey, saddexda qoraalba saddexdaba madaxweynaha dowladda Jubbaland, dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ku qornaa. Marka wax la iska dhahay iyo siiqa la iska soo qortay maahan, ujeedo weyn baa ku jirta. Marka dastuurkii la ansixiyey uu isaga Sheekh Aadan ansixiyey ayuu isaga gacantiisa maantana uu ina leeyahay waxba kama jiro dastuurkii. Marka waa wax soo bixi doona, laakiin dhaawac waxaa jira dastuurka uu dhaawacan yahay hadda siday ku socoto dastuurku in meelo fara badan isagoo marka horeba laga soo dhaawacay.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socotaanba, waxaa 2 maalmood ka hor magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kusoo laabtay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ama madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed loo doortay, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo horey u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Soo noqoshadiisuna waxyaabo badan oo kala duwan ayay daaranayd sida lagu warramayo. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah in uu wareejiye xilkii uu horey u hayay ee guddoomiyaha baarlamaanka, inkastoo waqtigu uu dhammaaday. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ay ku doodaysa in sanad u dhiman yahay in xilka uu wareejiyo. Qofkii loo dhisi lahaa xilkaas sidii uu door ugu yeelan lahaa ayaa qayb ka. Sidoo kale kulamo kala duwan oo siyaasadeed inuu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isagoo ah madaxweynihii Koonfur Galbeed ka bilaabo ayaa iyadana qayb ka ahayd waxyaabaha uu caasimadda ugu soo laabtay. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa, ilaa iyo hadda waxaa soo baxaya warar aan 100% la hubin oo tilmaamaya in durbo uu jiro istuhun iyo weliba isxifaalan ama kala shaki soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hogaamiyaha loo doortay Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Arrintaana waa eegi doonaa. Kulamada siyaasadeed ee Aadan Madoobe uu bilaabayna iyadana waa eegi doonaa. Gabagabada barnaamijkana waxaynu daawadayaal ku eegi doonaa hadalkii xalay maqribkii ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo ah ragga ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya, ayaynu iyadana eegi doonaa. Dad kala duwan ayaa siyaabo kala duwan hadalkaasi u qaadaa dhigay, qaar ku sheegay inuu calaacalay Shariifka iyo weliba qaar ku sheegay in uu hanjabay, islamarkaasina ay tahay digniin maaragtay dhinac dagaalka ah haddii uu lug bixi waayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibkii Cabdishakuur oo ku sugan stuudiyaheena Nairobi ayaa igala qayb qaadanaya barnaamijka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdishakuur, soo dhawow. Bal aan ku horeyna Aadan Maxamed Nuur Muqdisho kusoo laabtay kadib, tallaabooyin noocee uu qaaday markii uu Muqdisho kasoo laabtay kadib doorashadii uu ku galay magaalada Baydhabo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nurow, aad waan dhowahay, aadna waad u mahadsan tahay. Adiga shacabka Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanaya waan salaamaya. Waxaan leeyahay subax wanaagsan meel kasta oo joogtiinba. Markaynu ku horeyno doorashadii Koonfur Galbeed ka soo dhacday, lasii wada ogaa natiijadeeda dhowr bilood ka hor lasii ogaa inuu kusoo bixi doono guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu kusoo bixi doono. Sidii la saadaalinayay bay u dhacday. Hase ahaatee waxaad moodaa Sheekh Aadan markuu madaxweynaha uu doonayey iyo hadda inuu laba shaksi kale yahay oo lana sii saadaalinayayoo ay dad madaxahoo ay hore usoo wada shaqeeyeen inuu kamid yahay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, oo uu hore usii sheegay uu yidhi Aadanka la yaqaano Xasan yaqaana ma ahane, waa Aadan kale oo ku dhex qarsoon baa jira Aadanka Xasan uu yaqaano. Marka markuu soo laabtay magaalada Muqdisho kusoo laabtay oo aaban sii dheereyn, aan filaya inay daraad ahayd ama 2 maal 4 maalin ka hor inay ahayd, shaqo ayuu bilaabay, kulamuu bilaabay gooni gooniya. Wuxuu gooni gooni ula kulmayey safiirada beesha caalamka jooga magaalada Muqdisho, sida safiirka Qatar uu la kulmay, safiiro dhowr uu la kulmay, safiirka Ingiriiska, Safiiradaasoo dhan kolley danaha Koonfur Galbeed iyo sida wararka lagu soo sheegay wuxuu kala kulmiyey waxyaabaha horumarinta iyo ku saabsan kaabayaasha dhaqaalaha, sidii Koonfur Galbeed doorkooda ay uga qaadan lahaayeen, maamulkan cusubna ay ula jaan qaadi lahaayeen safiiradaasi beesha caalamka ka jooga magaalada Muqdisho. Kulamo kaloo siyaasadeed oo uu gurigiisa ku galayeyna way jiraanoo waxaad moodaa inuu campaign adag ku jiro oo waxyaaba hadda la tuhmayo in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf uu dhex dhigi doono ama uuba muuqmuuqdo khilaafkaasi ayaa jira isaguna, oo kulamo siyaasadeed oo uu u gogol xaadayo qofka isaga bedelaya kursigii guddoomiyaha baarlamaanka oo weli isagu ku fadhiyo ilaa hadda iska casilin qofkii bedeli lahaa, campaignkiisana dhinac buu Nuuro kaga jiraa. Marka shaqo fara badan baa yuu wadaa Sheekh Aadan oo magaalada Muqdisho uu ka wadaa, aadna iyo aadna uga culus sidii hore Sheekh Aadan la filayay inuu yimaado oo uu madaxweyne noqdo, iska casila halkan uu shaqada Koonfur Galbeed ku ekaado kuma ekee. Shaqadii federaalka waxaad moodaa uu kasoo tegey inuu hadda gacmo kale oo waaweyn uu la soo baxo kula dhex jiro.
Waa hagaag, Cabdishakuurow, markaan eegno waxaa jirta arrin ilaa iyo shalayba si weyn loo qaadaa dhigayay, bal waan u iman doonaa ololaha uu ku jiro guddoomiyaha baarlamaanka uu ugu jiro iyo weliba sidoo kale kulamadaas aad sheegtay inuu safiirada la yeeshay. Intaasoo dhan waxaa ka horeeya, waxaa laleeyahay Aadan Maxamed Nuur waxa uu jebiyey oo uu khilaafay dastuurkii isaga uu ansixiyey ee waa ansax uu yidhi la sheegay in la dhamaystiray. Dastuurkaas waxaa ku qoraa in dowlad goboleedyada ragga jooga hogaamiye loogu yeedho. Intii uu ololaha Baydhabo kaga jiray iyo intii la dooranayey iyo wixii shalay ka horreeyey oo dhan hogaamiyaha, musharaxa hogaamiyaha, hogaamiyaha intaasaa lalahaa. Laakiin shalay wuxuu bilaabay qoraaladii uu kusoo qorayay ama lasoo gelinayey pageka dowlad goboleedka ee South West State House, kulamadiisana lagaga warramayay uu la yeelanayo ama kulamada siyaasadeed ee Muqdisho uu ku galay lagaga hadlayay, waxaa lagu soo qorayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Ma aha dowlad goboleedka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Arrintaas waxaa laleeyahay wuxuu dib ugu laabtay dastuurkii 2012-kii oo uu si rasmiya ugu dhaqmayaa, waxa uuna laalay dastuurkii isagu ansixiyey. Arrinta sidaa odhanaysa maxaa laga fahmi karaa, Cabdishakuurow?
Nuurow, sida hadalkaygii horeba ku jirtay, horey waa loo sheegay Sheekh Aadan inuusan ahaan doonin Sheekh Aadanka uu yaqaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku xisaabtamayo uu noqon doono Sheekh Aadan kale oo dhaqamadii hore loogu soo yaqaanay dadkay soo wada shaqeeyaan ama RRA ay kasoo wada shaqeeyeen ama siyaasadda Koonfur Galbeed ama federaalka ay ka wada shaqeeyeen ee cimriga isla cimriyeen, aqoonta ay u lahaayeen, waxyaabaha ay ka bixiyeen fafaalooyinka, inuusan ahaan doonin Aadankan iska aamusan, inuun ahaan doonin Aadan isu arkaya inuu dowlad haysto, awood maaragtay kale oo maanta uu kula challenge garayn karo haysta, hadduu helo inuu la challenge garayn doono Xasan Sheekh Maxamuud. Horey baa loosii sheegay. Labada qoraale isku xigta, Nuurow, ee pageka lasoo dhigay South West State ama Koonfur Galbeed, maamul Koonfur Galbeed pageka rasmiga uu isticmaalo, labada qoraale isku xigta ee lasoo dhigay, mid shalay uu ahaa, midna uu kasii horreeyey maalinkii ka horreeyey shalay, maalin daraad uu ahaa. Midna waxaa ku qoran hogaanka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed baa ku qoran, midna waxaa ku qoran madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed baa ku qoran. Marka waa laba siiqo oo aada u kala fog. Waxaa dadka qaarkood oo siyaasadda u dhuunduleela waxay ku fasirayaan inay Koonfur Galbeed noqotay meeshii lagu tijaabinayay siyaasad kasta ama rabitaan kasta oo Xasan lahaa, isagoo oo kala baqaya ama kala xishoonaya dowlad goboleedyada kale deriska la aho, isagoo xataa hayb ahaan uu kasoo jeedo oo Jowhare u dambeysay habeenkii dhaweytay markuu ku sugnaa isbuucii aan soo dhaafnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ugu yeedhayey hogaamiyaha meeshaa jooga madaxweynaha Hirshabeelle ugu yeedhayay. Hal mar afkiisa maysan kasoo bixinin hogaanka Hirshabelle, mayna kasoo bixin. Marka Koonfur Galbeed waxay isu aragtay baa laleeyahay inay noqotay suntii lagu tijaabinayey jiirka ama dooliga lagu tijaabinayey de ibni aadan kolkaasay soo gaadhaa. Marka iyagu maadaama waxaa tirsanayaan sidaana way noqon kartaa bay leeyihin, laakiin dad kale oo siyaasiyiina oon la xidhiidhnay oo xoga ka haya waxay noo sheegeen khilaaf weli aan soo shaacbixin inuu jiro oo aada u culus. Khilaafkaasina wuxuu ku saabsan yahay guddoonka baarlamaanka cidda bedelaysa, guddoomiyaha baarlamaanka cidda imaanaysa ee lagu bedelaya Sheekh Aadan. Sheekh Aadan wuxuu wataa nin la dhaho Saadaad Caliyow buu wataa.
Oo dabcan maaragtay maxaan ku radayay ay isku dhow yihiin oy aada isu fahansan yihiin buu rabaa inuu kursiga ku wareejiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nin uu u ballan qaaday oo madaxweynaha Koonfur Galbeed rabay oo uu ka soo reebay oo xildhibaan xoog kusoo siiyey oo ballanqaad adag haysta oo madaxweynahana fayl adag gacanta ugu haya oo faylka dowladda Turkiga ninka gacanta ku haya ama saaxiibka ugu dhow Turkiga ee Soomaaliya jooga oo Cabdiqaadir madaxaana furan ah ayay maaragtay wasiirka dekedahana hadda ah ayay maaragtay maxaan ku rahay Xasan Sheekh Maxamuudna la rabaa. Marka labadaa rabitaan oo aad u kala fog ayay kala wataan. Wuuna diiday guddoomiyaha sida aan xogta ku hayno madaxweynaha Koonfur Galbeed ama hoggaanka Koonfur Galbeed wuu diiday inuu ka tanaasulo, inuu Saadaad Caliyow inuu ka tanaasulo.
Waayahay Cabdishakuur, waa kusoo noqon doonaa su-aalo la xiriira qodobka haddaad ka dhawaajisay, laakiin arrinta hore dhinaca dastuurka haddaan sii yaro fiirino, dadka qaar waxay leeyihiin siiqooyinka in la qorto waa iska caadi. Dastuuriyan iyo sharciyan marka loo eego, labada dastuur ee hadda Soomaaliya leedahay ee midna mucaaradku aaminsan yihiin, midna dowladda xukunka joogta aaminsan tahay, waa dastuurka la yidhi waa la dhamaystiray iyo kii hore 2012-kii ee kumeelgaadhka ahaaye. Midna wuxuu qorayaa mas-uulka dowlad goboleedku inuu madaxweyne dowlad goboleed yahay, midna wuxuu qorayaa inuu hogaamiye yahay maamul. Marka siiqa caadi oo layska qortay ma noqon kartaa marka la fiiriyo? Dadka qaar baa waxay ku doodayaan wax macno badan ma keenaysa in maaragtay uu madaxweynaha Koonfur Galbeed lasoo qoro iyo in maaragtay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed lasoo qoro. Marka sharciyan marka la fiiriyo, wax iska caadiya ma noqon kartaa siiqadu?
Nuur, hadda wax iska caadiya noqon karto dastuurka laguma soo qoreen. Waxaa lagu dayn lahaa ereygii hore laiskaga dayn lahaa oo qof walba wuxuu rabo ku qoran lahaa. Madaxweynaha marka la yidhaahdo maaragtay waxaa kaga habboon hoggaanka kaga habboon oo ereyga siiqada haddii la adeegsanayo ka dastuurka dambe ku qoran baa 100% habboon oo dalku intaasoo madaxweynuu leeyahay. Marka beesha caalamka markaan la kulmayno waa lagu wareeraa: madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynihii Jamhuuriyadda, waa wada madaxweyneyaal. Waxay ku kala duwan yihiin oo dadku ku kala garanayaan male. Marka
Laakiin jamhuuriyad iyo maamul bay kala yihiin.
Iikaadi ma ahan, Nuurow. Marka iyaga laftigooda dowlado weeyaan. Waa dowladda Jubbaland, waa dowladda Koonfur Galbeed, waa dowladda Hirshabelle, waa dowladda Puntland. Wax dowlad goboleed oo raacsan ma jiro. Iyaga laftigooda dastuuradooda way ka saareen. Jubbaland bay u dambeysaan u malaynayaa way ka saartay oo dowladda Jubbaland hadda weeyaan. Marka dastuuriyan markaan dastuurka ugu noqono, si kas ah oo nula kac ah ayuu u jabiyey maaragtay Sheekh Aadan ayuu u jabiyey dastuurka. Waxaadna moodaa inay uu rabo inuu wax cadaadiyo oo cadaadis uu saarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu rabo waddo uu madaxweynuhu ku socdo inuu ka leexiyo. Marka waxa kaliya uu ku qasbi karo waa in dastuurkii
Marka wuxuu muuqdaa maadaama oo aad Jawhar Cali Guudlaawe madaxweyne ugu yeedhaysay, aniga hogaamiye ma soo qoran karo adigoo Cali Guudlaawe madaxweyne ugu yeedhay, sidaas bay noqon kartaa.
Sidaasay noqon kartaa, cadaadis bay noqon kartaa oo labada nin ay isku hayaan ee guddoonka baarlamaanka imaanaya maaragtay cadaadis siyaasadeed ku saaraya. Laakiin siiqe iska timid oo la iskaga soo qoray oo uu Sheekh Aadan iska qortay maaha. Waa wax khilaaf salka ku haya, noocuu doonay ha ahaada, ama guddoomiyaha baarlamaanka ha ahaado ama khilaaf kale oo aynan weli ogaanin ha ahaado, laakiin waa khilaaf rasmiya weeyaan. Dastuurkii ay qorteen ee uu ku dhaqmayey intii doorashadiisa ka horreysay iyo doorashadiisa intii ka dambeysayba ee hadda isbedeshay uun shalay isbedeshay oo shalay keliya saddex qoraal oo u malaynaya inay 3 saacadood isku xigta lasoo geliyey, saddexdii saacadood isku xigtay lasoo kala geliyey. Saddexda qoraalba, saddexdaba madaxweynaha dowladda Jubbaland, dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ku qornaa. Marka wax la iska dhahay iyo siiqa la iska soo qortay maahan, ujeedo weyn baa ku jirta. Marka dastuurkii la ansixiyey uu isaga Sheekh Aadan ansixiyey ayuu isaga gacantiisa maantana uu ina leeyahay waxba kama jiro dastuurkii. Marka waa wax soo bixi doona, laakiin dhaawac waxaa jira dastuurka uu dhaawacan yahay hadda siday ku socoto dastuurku in meelo fara badan isagoo marka horeba laga soo dhaawacay oo guddoomiye soo xulashadii hadda baarlamaanka Koonfur Galbeed laga soo kusoo dhaawacmay oo ninkii xildhibaanka ahaa ee gacantaagga lagu ansixiyey uu ku dhaawacmay, wax fara badan isagoo kusoo dhaawacmay dastuurku.
Oo wasiiradii weli ay xildhibaano yihiin.
Oo wasiiradii xildhibaano ay yihiin oo dhaawacyadaasoo dhan qabay ayaa datanna ugu darsato guddoomiyihii baarlamaanku, ninka hadda ugu sarreeya weli isaga guddoomiyihii baarlamaanka ah, isagaa actan weli ah, weli muuna xilki wareejin, iskamuusan casilin, muuna wareejinin. Marka dhaawac weyn baa yaa dastuurku aad buu u jaban yahay, wuu dhaawacan yahay dastuurku.
Waay, aad ba umahadsan tahay. Waayahay, arrinta guddoonka baarlamaanka.
Waxaad sheegtay Saadaad Caliyow iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxaana furan la isku hayo. Cabdiqaadir JSP baa cumaamatay, Aadan Madoobena JSP baa cumaamatay oo Koonfur Galbeed geysatay. Sidee buu Aadan Madoobe oo JSP ah uu ku taageeri karaa qof kale oo aan ahayn qofkii ay JSP guddoomiyaha u wadatay?
Nurow, siyaasadda Soomaalidu mar walba maaragtay waa dabayl xagaa, kolba dhinac bay u jeedsataa. Saadaad Cali oo danihiisu ka dhex arkaa ninka la dhaho maaragtay Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, danihiisa isaga ka dhex arkaa, danaha Soomaaliya cid ka fikiraysa male. Wuxuu iska culayska siyaasadeed ee Koonfur Galbeed laftigeeda kasoo fuulaya yuu rabaa inuu iskaga yareeyo oo saami qaybsiga ninka hadda Saadaad Caliyo waa beesha Eelaybu kasoo jeedaa. Marka Waa reer Buurxakaba.
Oo waa reer Buurhakaba.
Marka culays siyaasadeed oo fara badan bay reer Buurxakaba ku hayaan maamulka Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ku hayaan, oo waxay u nasab sheeganayaan inay iyagu yihiin meeshii uu kasoo fircamay isbedelkii ama uu kasoo unkamay isbedelkii Koonfur Galbeed ka dhashay, iyagu inay hooyo iyo aabbo u hayeen Koonfur. Marka culays badan oo siyaasadeed oo gudihiisa ka saaran yuu rabaa inuu iskaga yareeyo. Marka Xasanna culays Turkiga ka saaran buu rabaa inuuna kusoo fakanin oo uu galka Turkiga ninkan u haya uu gacanta kusii haystu rabaa. Marka waa laba rabitaanoo nin walba isaga rabitaanka iyo culayska isaga haystu u muuqataa.
Marka Labada hadda nin ee marka ay kala raacsan yihiin waa beesha Eelay iyo beesha Jaroon bay kasoo kala jeedaan.
Dabcan labada beelood bay kasoo kala jeedaan.
Waayahay, maxaa macquula marka haddii arrintan sii socoto? Shalay waxaa la yidhi kulan bay galeen, habeen hore kulan bay galeen madaxweynaha iyo Aadan Madoobe, welina way ismari waayeen oo waxa ay ku heshiiyeen oo arrintaa ku saabsan ma jiro. Ma moodaa marka in furin kale ay Xasan ku furantay oo una markii hore uu ku xisaabtamayn?
Horta furin dagaal kuma furmayso oo furin dagaal way kasoo xidhantay xagga Koonfur Galbeed. Kulli lacag baa lakala qaadan doonaa.
Laakiin furin siyaasadeed
Furin siyaasadeed weeyaan, laakiin lacag baa lakala qaadan doonaa. Ugu dambeyntana Sheekh Aadan wuu qancin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu dhaqanaan soo barannay oon ku soo fahanay oo aynu bilihii u dambeeyey oo dhan kusoo dhex jirnay reer Koonfur Galbeed buu ahaa. Marka ugu dambaysa Sheekh Aadan wuu qanci doonaa, rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud baana la isugu imaan doonaa. Laakiin culays hadda inuu saaro oo uu adkeeyo, meel adag gaadhsiiyo waa macquul, laakiin ugu dambeynta wadada Xasan Sheekh Maxamuud marayo oo JSP rabitaankeeda unbaa la isugu imaan doonaa, Nurow.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Gabagabada, shalay maqribkii waxaa hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna markaasi ka dhawaajiyey arrin dad badani ay la yaabeen oo qaar hanjabaad u arkeen, qaar calaacal u arkeen, qaar oohin siyaasadeed u arkeen. Madaxweyne Xasan buuna ku yidhi: "Waad naga hor dhiman doontaa, annagu ma dhimanayna, adaa dhiman doona," iyo erayo lamida. Hadalkaas maxaa lagu fasiran karaa, Cabdishakuur?
Nurow, hadalka dadku siyaabo badan bay u kala u fasirteen, walow dadka dee aan siyaasadda u dhunduleelin ay u fasireen inuu calaacalay. Hadalkaasi calaacal ma ahayn, hanjabaad meeshii u dambeysay buu ahaa. Waxyaabuhu hadalkaa usoo qaatayna 5-tii Juun iyo 4-tii Juun waxyaabihii dhacay bay ahaayeen, dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu usoo qaatay, lagu soo weeraray, naftoodii dhiigooda lagu banaystay. Marka wuu hanjabay. Sida aan xogo ku haynana nimankaasi niman dee isdhiibay ama hub laga qaaday midna ma ahan. Shariifka hubkiisii waa haystaa, ninka la dhaho Khayrna hubkiisii waa haystaa. Waxyaabihii lainoo soo bandhigayay oo iska fanbrojka ahaa ama brankiga ahaa maysan hub iyagu ku lahayn, hubkoodii iyo weliba hubabay kusii darsadeenba way haystaan. Marka hanjabaad meeshii u dambeysay bay ahayd, adaa naga hor dhiman doona, annagu ma dhimanayno, adaa naga hor dhiman doona. Muusan ula jeedin aday naftu kaa horbaxaysaa, muuna u jeedine siyaasadaad nagaga hor dhimanaysaa weeyaan, annaga siyaasadda kaagaga dambaynayna. Dee aniga muuna dhihin, laakiin annagu yidhi jamac buu yuu u jeediyey, shaksi annaga ka mid ah ayaa siyaasadda soo fuulaya, adna meeshaas xoog baan kaagaga soo saaraynaa ayuu u dhacay siiqadaasi. Aad hanjabaad wallaahi tuma wallaahidii faraha uu ugu hanjabayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii oo kale oo wallaahi tuma wallaahi un aanan ku jirin, laakiin hanjabaad noocaasa ayay ahayd hanjabaadda meesha uu ka jeediyey Sheekh Shariif.
Marka dagaal baa loo fasiran karaa, haddii aad heshiis diiddo dagaal waa lama huraan bay u eg tahay.
Ha, dagaal waa lama huraan bay weeyaan. Haddii aad heshiis diiddo, annagu dagaal baan diyaar u nahay, waan kula dagaalamaynaa, waan iska kaa dhicinaynaa. Hadalladiisa marka dib loo wada fasiro, waan iska kaa celinay, waan iska kaa celinaynaa, filadan xoog baan kaaga saarnaa, waa hadalladiisu inta badan ku qutumeen. Marka waa hanjabaad, haddaad Xasanow aad diiddo wadahadalka lasoo wado iyo wadahadallada iyo waanwaanta, haddaad diiddo adaa naga hor dhimanaya oo naga hor baxaya weeyaan. Marka waan diyaarsannahay, dagaal baanan kugu yaan iskaga kaa celinaynaa bay iyo hadalkaasi u dhacayay.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdishakuur, waa ku mahad celinayaa. Daawadayaal, subax wanaagsan. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.